Khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd in la fuliyo khudbaddii dastuuriga ahayd, laakiin aanay wax badan ku hoos jirin. Arrimaha bariga madaxweynuhu si aad u khafiif uga hadlay. Bariga waxaa ka taagan waynu ognahay oo mushkiladdii Laascaanood baa taagan. Waxaa jira maxaabiis aad u badan oo xidhan. Kumuu soo dirin doorka uu ka qaadanayo maxaabiistaa xidhan. Xukuumaddiisa qayb ka midii 2 bilood ka hor waxay sheegayeen inuu wax soo saarkii ama dhaqaalihii dalku uu kor u kacay. Labadaasna waxaad mooddaa laba isdiido oo aan iswaafaqayn inay yihiin. Marka madaxweynuhu muu iftiimin dhallinyarada waxa uu hayo. Markii uu madaxweynuhu ololeynayey wakhtigii doorashada, waxyaabaha uu ka ololeynayay waxaa ka mid ah inuu jihayn doono, shaqo abuur samayn doono, waxyaabaha la halmaado. Ilaa haddana laba khudbadood oo golaha ka hor jeediyey midna kuma ay jirin jihaynta dhallinyarada.
Maanta waxaad goobjoog u ahayd khudbad sanadeedkii dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey labada gole ee la isku dhahdo wakiilada iyo soo kala guurtida. Khudbadda madaxweynaha, xildhibaan, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii intaan golaha joogay waa khudbaddii shanaad ee joogo, waana khudbad dastuuriya oo runtii labada gole madaxweynuhu u yimaado sanadkaa wixii u qabsoomay iyo mustaqbalka waxa uu rajeynaya inuu qaranka u qabtaba uu ugu soo bandhigo. Waxaan qabaa intii golahan joogay oo khudbaddii runtii ugu weydsaneyd ee aan golaha intii aan fadhiyey aan dhegaysto. Madaxweynuhu waxa uu runtii fulinayay inuu iska jabiyo waajibaadkii ahaa khudbadda dastuuriga ah. Wax badan oo uu runtii golaha ka hor akhriyey oo ay ka mid tahay wax soo saarka, oo ay ka mid tahay dhallinyarada, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahday, dastuurka. Wax badan buu golaha ka hor sheegay oo runtii u baahan inuu iftiimiyo. Markaan la iftiimiyo, dhallinyaradu waa xoogga ugu badan ee Somaliland ay leedahay. Khudbaddiisa waxaa ku jirtay madaxweynaha kufsigii iyo dilalku runtii way ka sii bateen intii hore. Waxa uu sheegay cadadka dhallinyarada 15 jir ilaa 25 jir inay u yihiin dhibane iyo dadka laga dacwoonaya inay labaduba isugu jiraan. Dhallinyarada waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Dhallinyarada haddaan la jahaynin oo aan shaqo abuur loo samaynin, dhallinyaradu waa cudud soo jeesanaysa. Marka madaxweynuhu muu iftiimin dhallinyarada waxa uu hayo. Markii uu madaxweynuhu ololeynayey wakhtigii doorashada, waxyaabaha uu ka ololeynayay waxaa ka mid ah inuu jihayn doono, shaqo abuur samayn doono, waxyaabaha la halmaado. Ilaa haddana laba khudbadood oo golaha ka hor jeediyey midna kuma ay jirin jihaynta dhallinyarada. Waxaa jiray barnaamij la yidhaha shaqo qaran. Barnaamijka madaxweynuhu muu iftiimin, miyuu sii wadayaa, ma halkiibuu ku istaagay? Dhallinyaradu markaad eegto 25% ama 30% waxay ka heleen shaqo abuur barnaamijka shaqo qaran. Madaxweynuhu wuxuu sheegay wax soo saarku ka hadlay. Wax soo saarka ha ka hadlee, muu sheegin siyaasadda xukuumaddiisu ay u dejisay wax soo saarka dalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay hoosu dhac dhaqaale inuu yimi wakhtigii ay jirtay, haddii eeba ku roon yahay, dagaaladan bariga dhexe. Xukuumaddiisa qayb ka midii 2 bilood ka hor waxay sheegayeen inuu wax soo saarkii ama dhaqaalihii dalku uu kor u kacay. Labadaasna waxaad mooddaa laba isdiido oo aan iswaafaqayn inay yihiin. 23% in hoosu dhac dhaqaale uu yimaado 3 bilood gudahood waa waxaad weyn. Xukuumadda qayb ka midina inaad tidhaahdo waxaanu samaynay kor u kac dhaqaale saddexdii bilood oo u dambeeyey, iyada lafteedu waa iska hor, maxaan ku khilaaf ama aragtida madaxweynaha inaan dhammaan aan lagu wada shaqaynayn. Taas waa taa. Arrimaha bariga madaxweynuhu si aad u khafiif uga hadlay. Bariga waxaa ka taagan waynu ognahay oo mushkiladdii Laascaanood baa taagan. Waxaa jira maxaabiis aad u badan oo xidhan. Kumuu soo dirin doorka uu ka qaadanayo maxaabiistaa xidhan iyo xukuumadda siyaasadda uga dejisan shacabka lama wadaagin. Marka waxaan qabaa khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd in la fuliyo khudbaddii dastuuriga ahayd, laakiin aanay wax badan ku hoos jirin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.